Waxaa geli doonaa Man City oo u safraysa West Ham, kulan away ah, iyadoo hadda dhibac soo lumisay laba kulan horyaalkii, hadda dhibac soo lumisay Champions League, hadda waa lasoo garaacay, 7 dhibac waa loo hogaaminaya. Kulankan waxay rabaan inay farin diraan. Waa kulan la dhihi kara El Clasico, waa koox walba meel ay ka cararaysaa, West Ham meel ay ka cararaysaa oo Serie B ka cararaysaa, inkastoo xidigooda uu laacibsanaa 2006-da kulanka dhaawac uu ku seegi doono ninkii Summerfield ahaa. Man City meel kale dagaal kaga jirta, iyadana hogaankii hadda 7 dhibac loogu hayaa, inkastoo kulan baaqi u yahay. Waxyar haddii u laabano Man City, hadda ciyaartii Madrid waxa waaye waa lagu soo macnaha ihaanaystay, iyadoo ciyaarta kahor favorite ahayd, qof walba oo filayay marka u fiirisa dhaawacyada ku jira Madrid in kulankan ayagu cadcad yihiin, laakiin wixii la filayay iyo waxa ciyaarta ka dhacay waxa waa filan waa adduunka dhan ay ku noqotay. 3-0, weliba afar lasii geyn karay ahaayeen, inkastoo 10-kii daqiiqo ugu horeysa ciyaarta ayaga ay fiicnaayeen, ayagoo fiicnaa gool loogu hormar, markaasaan ayagana ciyaarto dhan ugu dambeysay. Ninkii Pep Guardiola ahaa 4-2-2-2 soo galay oo weliba afar weerar ee tahay. Markaa u fiirisa saddex nin garab ah iyo Haaland oo nooba ah samey iyo Haaland oo turnaa, laba nin kale sii dambeysay, double pivot oo wuxuu kusoo galay Bernardo Silva iyo Rodri. Dadka ugu badan, inta ugu badan waxaa waa eedeynayaan Dubaha iyo Tarego maalmaha ku shaqaysanaya Aït-Nouri iyo yarkii kale Nunes ay ahaayeen, hadda waa bedel Khusanov iyo wuxuu kusoo dhigay O'Reilly. Isaga wuxuu dhahay in orodkan iyo rankan ilaaliyaan waay, haddana taasoo tahay maysan ilaalin. Marka waxyaabo badanaa qaldanaa kulankan iyo kulanka Real Madrid waa isku cajiimi doonaa, ayada naftigeeda Real Madrid waa ka hadli doonaa. Marka Ibrahim, markaa fiirisid Man City kulankaas, bal ka waran taagtigooda Pep soo galay, ciyaarta wixii ka dhacay, bal xaggee wax ka qaldameen?
Niyo waa mahadsanta horta marka hore, mar kale waa idin salaamayaa. Ciyaarta Real iyo Man City xitaa waxaa ka horeysay oo inaa xitaa la sheegay ay tahay in Man City kulankii Man City Real Madrid ka horeeyay inay dhibca ku dhumiyeen Nottingham Forest oo gurigooda horyaalka Premier League ciyaar ay laba mar hogaanka u qabteen, dhibcaha lumiyaan, 2-2 ay galeen. Kulankii ku xigay haddana Real Madrid away aadeen Champions League, kulan saa sheegaysaba hadda favorite ay ahaayeen Real Madrid, dhaawacyo badan ay haysteen, xaaladooda ay iska ahayd xaalad allow allow sahal iska ah, dadka dhan ay saadaalinayeen in Real Madrid si fudud lagu dhaafi doono, laakiinse ma aysan dhicin. Waxaa waaye mucjisada Champions League kamid tahay, mar walba Real Madrid dadku waa ka shakiyaan, mar walbana waxay noo muujiyaan inay yihiin koox in laga shakiya aysan ahayn. Marka annaga unbaa cashir baranin oo mar walba qaladkeena ku celcelina, laakiin Real mar walba Real le waaye. Man City dhinaceeda haddaa u maan, waxyaabihii ka qaldama runtii waxaa kamid ah, sida hadda sheegtayba, doorashada macalinka uu sameeyey Guardiola, oo runtii mar kale sameeyey waxyaabo uu hore u sameyn jiray. Hadda xitaa lama dhihi karo Guardiolahan waa daalan yahay iyo madaxa xanuunaya iyo qaladkan wuxuu ku imaaday daalkaa keenaya, nasasho u baahan yahay, xitaa maaha. Overthinking waxyaabaha loo yaqaano oo marar badan Guardiola lagu arkay ma ahan hadda wax ugu horeeyey. Macnaha haddaa dib u laabatid, waxaa caan ah in hadda kahor final Champions League ayadoo la joogo 2021-da Chelsea iyo Man City isla ciyaarayaan in uu kusoo galay lix nin oo dhex ah oo aan, maxaa la dhahay, number 9 lahaynino oo aan, maxaa la dhahay, garbo fiican lahayn. Sidoo kale waxaa xasuustaa sanadkii hore ciyaartii FA Cup finalkii oo Man City isla ciyaareen Crystal Palace, saddex nin dhex wuxuu kusoo galay De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Marmoush. Yani waxa waaye waxa aan mararka qaar xitaa explanation u waayay, yani sababaha wax u sameeyo, waxa ku khasbi kara maxay tahay? Xitaa haddii la dhihi lahaa dhaawacyaa jiraan oo kale, booska qof ciyaara ma lahan oo kale, yani xitaa dhaawac ma jiro, ciyaartooydu waa joogaan, inuu ciyaarsiiyo wuu awoodaa, haddana sababta maxay tahay saan u sameynayo? Marka waxa uu hore looga arka waa overthinking problemka ugu weyn uu Guardiola macallin ahaan qabo waa ahaanteeda tan iyo markii uu macalinimada intii aan xasuusto u bilaabay. Saad sheegtayna shaxdan hadda wax cusub maaha, xitaa 4-2-2-2gan uu sameynayay ilaa kulamadii ugu dambeeyay inuu sameynayay. Waa tii hadda mar inta ugu sheekeynay in xitaa mararka qaar ay fiican tahay oo saa markay isku soo dhawaadaan ciyaartooyda, nimanka hore ka ciyaaraya, nimanka garbaa ka ciyaaraya, dhexda iskugu imaadaan, difaacyada la kala wareejiyo, space gaashooda laga sameeyo, dad kale ay ku ordaan. Waa tii hadda ninka O'Reilly aan ku ammaanayna kulankii Newcastle kale goolishi u dhalinaya, ciyaartii Fulham oo kale goolkii u dhaliyay, in space gaa laga abuuro, nimanka hore ka ciyaaraya ku degaan, ha hor loo sigto. Laakiinse hadda 4-4-4-2-2-dii uu sameeyey hadda ya.
Doorashada macnaha shakhsiyaadka wax cusub eed maano marka u fiiriso awal oo kale qof dhex.
Meesha hadda meesha marka aan qodob kusoo wada, macnaha inuu 4-2-2 sameeyo xitaa wax weyn maaha, laakiinse dadku u doortay inay ciyaaraan 4-2-2gaas iyo qaabku u doortay inay ciyaaraan waxay tahay wax la yaab leh. Hadda ninka O'Reilly oo kale oo fiicnaay, dhexda ku fiicnaa, kulmadii u dambeeyey energy badan kusoo kordhiyey dhexda, boonistaankiisa u fiicnaa, sidoo kale boonihii hore intuu aado gool dhalinayay, wuxuu u celiyey left back u celiyey. Markaasuu dhexda wuxuu soo galay double pivot, laba nin keliya oo double pivot ah, oo hadda laba nin oo laba nin odayaal ah. Hadda Rodri iyo Bernardo Silva ba laba nin maanta hadda tamartii badan haaya ma energy badan ma hayaan, neeftii hore ma hayaan. Rodri hadda waa tuu dhaawac kasoo laabtay.
Bernardo Silva sanadkan inta kulan ciyaar xisaab ma laha. Waqti hadda kulan kale uu dhex ka dhiila, weliba ciyaar Bernabeu away aa tahay, haddana afar weerar aa kusoo geshid. Hadda marka 4-2-2-2 aan sheekeynin, waqtiga waxay ahayd saddex nin dhex ah iyo saddex nin weerar ahayd. Hadda laakiin balance-igaa dhumay, laba nin bisaa dhex ah, afar ninaa weerar ah. Wax marka all over sudden waay, wax aadan hore u ogeynin iyo waxaadan ku tashanaynin, waxaadan filaynin oo hal mar iska soo tuuraya leh micnaha Guardiola. Waana problem oo saada sheegayba marar badan hore u sameeyey. Sababta ku kalifta ma aqaan aniga, dadka ka yaab samey ka tahay, waxaa lagaa filaynin sameey may ka tahay, I don't know waxaas wuxuu u sameeyo. Laakiinse kulley ciqaabteeda u hel hadda 3-0 looga badiyay lugta hore Champions League. Hadda inay la 3-0 kasoo laabtaan Real Madrid, 4-5 ay ugu badiyaanna yani lama ahayna dhici doonto. Marka meeshaas wuxuu ku weyn doonaa Champions League inuu u haro qaladkiisa. Marka ciqaabteeda hadeertaan si waadix u hela micnaha, hadduu mar kale kusoo celin doona, haddii kale waa arki doonaa. Laakiinse taas marka la soo taga, xitaa Guardiola haddana nin experience ku yaryahay maaha, macallin weyn oo intaas koob soo qaado waa, Champions League dhowr mar qaaday. Ciyaar final camal uu la dhaqmay ciyaarta inay tahay. Ciyaartan kulankii ugu horreeyay la ciyaara lugta koowaad Champions League waa away aa tahay, Bernabeu ku ciyaaraysaa, Real Madrid aa la dheelaysaa. Sabab ah marka ciyaarta uu soo gashay sida inaad koox goolal raadinaysa camal aad tahay, afar nin weerar ah, yani adi goolal maa bursanaysaa? Lugta hore ma afar lagaaga soo bedi, saddex gool ma lagaaga soo bedi, nin goolal raadinaya maa tahay? Maxaa kugu qasbaya inaa hal mar ciyaar bilaaw ah, lugta koowaad la maraayo, away aad tahay, haddana koox weyn lala ciyaaraayo, afar nin oo weerar ah hal mar inaa kusoo bilaawdeed? Weliba niman xitaa form fiican ku jirma adduunku hadda gool goor u dambeysay Savinho goor u goorma hadda kulanko, inkastoo kulankii Carabao Cup-ka gool dhaliyay, haddana nin form fiican ku jiro maanta laa xitaa goolo badan laga sugayaa ma ah. Sidoo kale difaacyadiisa iyo ciyaartoyda qaar sameeyo kale, Champions League kulankiisa ugu horreeya ciyaaraya waa Guéhi. Sidoo kale ciyaar fiican ma qaadan, waa aragay kulankiisa ugu horreeya Champions League ciyaaraya ahayd, asagoo marka dhibaato ay haysataba Khusanov fadhiila Champions League kulankiisa ugu horreeya ahaa, asagoo maybe sanadka hore ciyaar laga yaabaa hal kulan, laakiinse asagoo micnaha ciyaartoy hadeertaanba cusub meesha u joogaan oo wuxuu kala kulmi doono Ilaahay og tahay, haddana uu gacanta iska sii dila asaga. Marka aniga wax walbo ka qaldan Man City waxaa dusha ka saaraya micnaha Guardiola guuldaradaas.
Aada weyn. Meel baad markaa fiirisid halaay tacticada haddii waxaad qabto ku darsan doontaa, laakiin Man City markaa fiirisid 10-ka daqiiqo u horeysay ayadaa micnaha head kooxda kubadda waa maamuleysay, final third waa imaanayeen, kubado badan oo halis waa lasoo dhigay, imaanshahii yaa ka maqneen macnaha iyo final third inay dhammaystiraan maahana. Kadib hal mar oo Real ay soo aaday goola laga dhaliyay, ciyaartooda dhan saas inay isku bedesho maxaa keena is leedahay? Oo macnaha okay, waa fiicnaadeen, goola laga dhaliyay, kulanka kusii jiro inay noqdaan, laakiin gooshaas wixii ka dambeeya ayaga dhan inay isku dhex yaacaan, maxaa loo aanay karaa?
Waa waxay soo hoosgelaya qodobkii Khabiir Ibrahim oo kale hadda uu falanqeynayay. Markaa weerarka soo badsatay, balance-iga tiimkana wuu dhumaa. Manchester City waxaa jirta xataa seasonka markuu bilaabanayay, aniga iyo Ibrahim iyo dhalinyaro kale inaa saas oo kale u falanqeyna balance-igan adigan. Marka transition ahaan in lagu sameeya Man City way u nugusha seasonkan dhan u nuguleed ilaa seasonkii hore, ilaa haddan xal uma helin. Weliba maalmihii dambe halka wuxuu ku jiray Rodri iyo yarka already ahay oo more physicality inuu qadka dhex ku hayay, Bernardo Silva raacashadiisana uu ku kabayay, taasoo ah nuro badan inay tusay. Laakiin labadii kulan oo canuga hadda meeshan oo ka maqnaay, Nottingham Forest oo kale inuu maqnaaya jeclaa waa ay sixi kartiin, iyo kulankan oo booskii laga bedelay, waxaa umaleysaa qadka dhexe halka nin oo ka neefneefsanayo oo ka soconaya keliya Rodri oo ahay. Ani ahaanteeda niyahow, ciladan waxaa waa ragga weerarka ah oo pressingkooda aana qaban karin, soo macalinka rabo inuu u sameeyo. Marka intay meeshaas taagan yihiin, aniga waa cilo taagnaa doontaa isleeyahay season outka.
Oo macnaha hadda ciladooda ugu weyn horta waxa waa counter attack, waa goolasha laga dhaliyo dhanba mar walba waxa macnaha caddaynaysa inay u nuglaayeen, oo inkastoo agali doono Arbeloa qaabka ciyaarta soo diyaariyay naftigeeda master class eedoo dhexda soo buuxiyey, mari qaarkii 4-5-1 eed, mari qaarkii 4-4-2 eed.
Slow commentiga haddaa dhegeysata, I don't know inaa maqasho Courtois oo dhahay maxaa la Man City qaabka ay noola dheelaan qaab oo gamekeena suit gareynayo waay. Waa aragtaa malina. Macnaha Man City laftirkeeda waxaa la rabaa moogtahay in Real Madrid hadda seasonka hore oo kale Arsenal markay ka badinaysay respect aad u badan anaga u muujinay oo qaab waxaa kula dheelnay oo well structured, macnaha ayagaa wax ka raadinaynay, waa xasuustaa. Laakiin Real oo ii sheeg formkooda wuxuu yahay ciyaartooyda intaas la eg ay ka maqan yihiin, in qaabka xalay ay u muuqdeen ay u muuqdaan only waxaa sababi kara maxaa la lahaa hadda waxa uu carabka oo kusoo sheekeynayo le inay respectigii u qalmeen inaysan oo Pep uusan u muujinin, ma faham? Iyo arrinta hadda uu sheegayo Mali oo kale oo in dhexdaas ay too light ahayd oo kale oo lugo badan aysan jirin iyo dad oo banoonigaas ii sheeg bursan karo. Marka waxaa la rabay inay ka fikiraan la rabay.
Yes, hadda daay sawira meel kasoo qaado, Facebook soo dhigaa jiray already. Marka aad sawirka korka arkaysidba way ku muuqataa dhexda dhanba waxaa ku badan Real Madrid macnaha already. Macnaha sidee marka aad banooni kula ciyaari kartaa laba nin oo afar nin ka hor imaanayso? Xataa wax kale iska dhaaf, xitaa maxaa la dhahaye, football inaad taqaanid iyo tactic iska dhaaf, jaa tiro ahaanay same ahaynba, afar nin iyo laba nin isku dhigmaanba. Wax walba meesha imaanayo waa lagaa guuleysanale, second ball lagaa guuleysanaya.
Labada nin waxaa ku jiro Bernard Silva ku jiro, asaga xataa attacking minded.
Oo yaa la sii haddana laba nin oo haddana tabar badan yihiin, energy badan. Marka about that game Guardiola qalad ku qaad, laakiinse midaan hadda macalinka oo Real Madrid ah hadda qodob waxaa jira xeer ka hor uu Sumar sheegay. More of waxaa u malaysay qaabka Man City ay kusoo galeen inay suud gareynaysa sida Real Madrid u ciyaari lahaayeen. Hadda anin maanta yani wax hadda gooni ah uu Arbeloa sameeyo master class ah meesha micnaha ma aalin. Just qaabkii Man City kusoo gashaa waxay sahashay qaabkii Real Madrid u ciyaarayeen inay ciyaarta u fududeyso. Hadda ma umaleynaya ani in Guardiola, Arbeloa inuu ku fikirayo kale in Guardiola afar weerar kusoo galayo, laba nin dhex ah, asagana markaas uu ku fikiray inuu dhexda soo badsado kale. Jaaleen abka markuu arkalo waxaas arksa anaga u aragna camal lagu arkay abka in nimankan dhexdooda laba nin ay tahay, laakiin mar walba fikirkaas uu qaas inuu dhexda soo badsado.
Aniga kaaga duwanaya, marka u fiirisid ninkan macnaha qorshe lasoo diyaariya inay tahay, waxaa ku ogaanaysaa macnaha qaab kala duwan ee ciyaarta. Hadda hal formation xitaa meen, marka qaarkii 4-5-1 ay dhilaayeen, marka qaarkii 4-4-2 ay ahaayeen. Macnaha waxaan arkayna Valverde iyo Vinicius geesaha kaga gudbinaya, marka qaarkii false nine caloosha ay iskugu imaanayeen. Soo marka wax laga soo shaqeeyey oo nimankan marka u fiirisid hadda macalinka xitaa waa arkay, wuxuu dhahay garbahooda mar walba meelaha keliya soo waxayaan. Hadda markay difaacanayeen waa arkayna back five ku difaacanayeen. Mar walba marka u fiirisid Valverde yarka kale waxay ka ilaalinayaan dadka meesha soo galaan. Marka wax walba wax calculated ah, qaabka u raacanayo kale, qaabka weerarka.
Wax oo yani ground breaking ah oo master class ee maha micnaa waxaasna hadda basic level hadda inay Real Madrid shan difaac shan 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 ku difaacdaan oo kale. Waxaan filayna waa ciyaartiisa bilaabana kahor inay banooni markay helaan oo boobsiinayaan oo highline Man City ay banooni ka dulqaadayaan, nimankan ordaya ay ku tashanayaan, ay naftiisa waxaa sii saadaalin kara ahayd. Marka more of aniga Man City si soo gashaa u fududeysa ciyaarta Real Madrid in saas banooni u fududaado camal ee tahay intaa ka dhihi lahayd oo kale. Maanta Guardiola la asagoo si fiican kusoo galaya kadib la furfuray camal. Hadda Guardiola soo gala si fiican maan moogta ciyaarta way iska fududeysanay in nimankan Real Madrid si rabaan u ciyaarana sii fududaatay. Yani dabcan macalinka shaqo fiican uu sameeyey, saftigiisa wuu ka faa'iideystay nimankaan si usoo galeen inuu ku ciqaabo uu sameeyey. Laakiin markay bilaawta ciyaarta oo line upka asa soo bixin, maku fikirayay Arbeloa in ninkan laba nin dhex kusoo galaya lebis asagana wax dhex soo basanayo isku aadilay maano.
May, laba nin oo dhex inay kusoo galaan ku tashanay, laakiin wuxuu ku tashanaya shaxdan 4-2-2-2 maano oo that's why marka u fiirisid seasonkan kooxa badan wuxuu ku dilay garbahan gudaha soo gala. Liverpool ka mid ahayd overload lagu sameynayo kale, asan that's why dhexdan soo buuxsaday oo shan mari qaarkii ahayd, mari qaarkii afar noqonayso kale.
Qodob intaa Valverde u gudbin, qodob kale waxaa jirta aan ka tegey ciladaha transitionka oo kale. Ibrahim iyo haddaa aragteen slow iyo Man City dhibaatada waxaa u keento horta waxaa kamid ah kow, horta kubadda markay hayaan difaacooda xataa kor u imaanaa ilaa ayaka inta badan soo jiidaa, waxay ku dayaan kooxdaha kale inay shaqeeyaan oo kooxdan kale low block ka gale. Awal cilado waxaa jiro ay islahaa jirin oo hadda ay leeyihiin dadka kubadda inta badan u maamula ball losskooda wuu yaraay. Hadda xaloo kale kulanka haddaa aragtid kubadaha laba touch markuu qofka taabto kale way qaldaayeen ayaka marka cadaadis la saaro. So taasna waxay keentay inay u fududaato in kooxda kale kubadda dib ay u hanato, weliba positionno halisa ay ku halato oo transitionkana ay ku noqoto halis Manchester City. Waxyaabahaasna sanadkan way ugu sii darsameen.
Yes, haddana wax bilaabanaya maaha. Sanadka hore xitaa Man City dhibaatada u weyn ay qabeen waxay ahayd transitionka inay xali waayeen. Xitaa sanadka sii horeeyay hadda 2004 horyaalka ay qaadeen Man City ciladaas way qabeen, laakiinse xoogaa wax waxay ahayd oo ha wax isqarqarinaya ahayd, macnaha baash waadix ma ahayn. Waadix waxay noqotay xilciyaareedka hadda lasoo dhaafaya markii Man City hoos u dhaceen oo waa tii ilaa iyo 12 kulan mar la garaacaya jirto, hal kulmis ay ka badiyeen, ayagana isku dhex darsoomeen, waa tii haddana Rodri uu dhaawacmay, haddana xaaladda kusii xumaatay. Laakiin sanadkan markay imaado waxaa umalaysa haddana wax yar inay sidoo kasoo fiicnaadeen. Sababtan waxay ahayd inay banooniga badan ay haysan jireen ay iska daayeen oo kale oo ayaga ay ku tashanayeen haddeertaan xilciyaareedka inay sida gooshooda u ilaashan lahaayeen camal inay u ilaashtaan. Markii banooniga high press sameynayaan keliya inay highline sameeyaan inta badan, laakiin banooni haysashada badan markay baxday transition inuu helaa adkaanaysa. Marka hore mastic ma jirin dadkay ub ku hayn jireen saa marka dadka ub u haysid banooniga saa u haysid u haysid u celcelinaysid gadaashaada ee space badan uu furan yahay, banoonigaa dhuminaysa, isla marka transition ku fudaanaya. Hadda laakiinse highlinekooda wuxuu ka imaanayaane markay banooni inay raacdaan rabaan waxay taagan yihiin dhexda taagan yihiin, ayagoo wax raacanayin haddana meeshii taagan yihiin. Hadda markii uu goolka dhalinayo oo kale Valverde goolka koowaad line-kana sameeyeen sida alaabii Barcelona camal ay sameynayaan Man City meesha taagan yihiinba, space ka dambeeya ma xisaabin karto intuu la egyahay. Waxa uu hore uu sameyn jiray ma ahan Guardiola. Tan marka waxay ka imaanaysa leeyahay Nimankan oo staffka cusub imaaday hadda, ninka magaciisa Pep Lijnders oo kale oo Kloppkii macalinka ku-xigeenka u ahaan jiro oo kale, raggaas inay keeneen alaabtan oo high line aan ku dilno iyo booniyan direct aan ciyaarno, less position aan sameyno. Yani isbedelo badan uu sameeyey Guardiola sanadkan, marar badan aan ka sheekeynay, wax hadeertaan aan dib ugu laabanayna maaha. Dhowr nooc oo kala duwan oo sameeyey, mar walbana wax uu sameeyanay waa taa isweydiinayna su-aasha ah: waxaan ilaa intay socon karaan, ilaa intay socon karaan, maxaa caqabad imaan karo, joogto intee ayaa lagu sameyn karaa? Mar walbana asaga tan uu sameynayo waxay tahay in wax bedelo. Meesha waxaa ka fahmaysaaba in waxa uu sameynayo inaysan ahayn wax lagu sii socon karaba. Hadduu mar wax bedelayaba, waxaan micnaha wax oo permanent ma temporary waay, wax ku meel gaar loo sameynaya, 4,000 5,000 loo ku shaqeynaya, haddana wax kaloo haddana tijaabinaya, haddana wax kaloo tijaabinaya. Marka Guardiola masla fadhiyo, City masla fadhiyaan.
Marka u fiiriso counter attack maxaa keenaa? Rest defensigooda maa khaldan? Because hadda kulankii hadda Nottingham Forest taa gooshi oo manaa 1-1 kala wareegaya counter attack oo kale eed. Weliba mid ugu daran waxay tahay afar nin ayuu ku jooga counter attack noocaas oo keenta lagu helaa gool looga dhaliyay gooshii. Marka u fiiriso ciribta oo laga dhalinaya kulankan. Haddana midda kale aa sheegtay hadda goosha koowaad oo kale counter attack banooniga ay lumiyeen ma oo kubadda korta kasta haystay kooxda kale. So marka adoo meeshaas haysta in saas oo kale haddana lagu helo kale iyo macnaha counter attack-yadooda noocyo kala duwan ku imaanayo, adoo gadaal afar ku joogtid, adoo hal ku joogtid, adoo banooni soo bilaabaa oo kale, qaab walba in attack lagu helo unugashahay. Xaggee wax ka qaldiyeen?
Waa ku dhahay macnaha Man City-da hore hadda oo transition heli jiro kale ma aha tan. Macnaha marka hore ay booni badan ay haysteen, booniga lumin jireen, waxa lagu samayn jiray. Laakiin hadda ayu nuuc ku imaanaysaa, nooca ugu darnaad ee ku imaanaysa waxay tahay highline-kan zaidka ay taagan yihiin horta oo bilaal cashada ah. Horena wax ma ka raacanayaan, line-kiina way taagan yihiin. Haddaa marka dadka booni haayeen aan pressure saaraynin, line-ka inuu dheer yahay, in booni lagu baasaa fududaanayso, qof ordaya hadduu ku helo easy waa in gool lagaa helo ama chance lagu sameeyo.
Horta hal mida isbedeleen islo oo tababarahan hadda waaba ku cimriyeysta, attacking minded coach waay, oo wax walba wuxuu u sameynaa in attackiisa uu attack kooxaha kale uu ka khasarsanaa. Waana sababta hadda City markaad daawatid uga duwan tahay kooxaha waaweynka oo Ingiriiska oo kale, qaabkii u dheelayaan iyo gorgoriskooda iyo waxooda inay meeshaas ka nool yihiin aa u dareemaysid. Marka wax walbo hadday dhex noqoto, haddii difaac noqoto, wuxuu u sacrifice gareynaa sidii kooxdiisu ay meeshaas maxaa la strategooda ugu weyn oo meeshaas u noqon lahaa awal. Laakiin hadda carabkaa kasoo sheekeeyay waxyaalaha ay ku fakan jireen waxay ahayd, maalin wuu ka dhawaajiyey, ciyaartooyda oo attack u dheelaysay ama dhexda u dheelaysay, ciyaartooy waxay ahayd oo kubadda haysmada iyo inaysan maxaa la qaladaadkooda aad u badneen. Markii recovery la noqotona ciyaartooy waxaa u joogi jirta kubadda hore qoorta kasoo qabanayo oo staminada iyo wixii. Marka hadda wixii ma haysto, stillne emphasis badanoo wuxuu saaraa. Waa aragtay hadda markay weerarka joogaan oo kale, waxaa arkay saddex nin afar nina ah boxka kooxda kale ku jirto, laba kalena garbaha ay sii taagan yihiin. Marka inay u nuglaadaan transitionska iyo counter-attackada wax oo normal waa.
Valverde hadda ninka oo haysto hat-trickiisa ugu horeeyay kubadda cagta in Man City ay ka dhalisid, weliba kooxdaada dad badan ka maqan yihiin, weerarkii kala maqan, in hat-trick ka dhalisid, weliba saddex gool oo kala qurux badan. Inkastoo aan goosha koowaad aan ku eedeynayo macnaha ninka markaa u fiiriso Donnarumma, because gooshiisa gool la badbaadin kara inay la tahay. Weliba midaan la yaab waxay tahay isagoo bokiskiisa ku dhex jiro kubadda ninkaa markuu jag inta ka siistay gacantooba kala laabtayba. Ilaa hadda waxyaabaa fahmi lahaa maskaxdiisa maa maqneed ma aqaan, because ninkaa markuu jag siistay bokiskiisa adag dhex ku jirta kubaddaas waa qabsan kara, gacantiisa ku aadaneed, gacantiiba san uu soo ceshtayba sida nin oo iska ilaalinayo.
Banaanka joogtaa is dhaano.
Xariiqantaa ka baxdo is dhahay, macnaha saa u fahmaane boonaa taaban camal.
Ilaa hadda waa la yaabanaya taas, macnaha IDdaas meesha oo ka imaatay. Marka gooshaas quruxda badan ku dhali. Midii kale ninkii Gueye ah, Gueye calanka taageeraya ma aragtay hadiisakaa si fiican oo ku bilaawday mogtahay, laakiin dhulkan oo Premier League iska bartay, macnaha Bournemouth iyo waxaa la ciyaaraa kan Bernabeu tagay, ninka waa dabaqay gool goosha.
Goolkaas waxay soo xasuusiyey gaa saaxiibana inta ka salaamaya Canshuur lo oo reer Buuluxuwe carabka ka saamooga Canshuur oo iskuul Jabuuti ku dheeli jiray. Cabirka oo qofka dhan waa lahaaya, waa aragtin oo markaa Hindii joogna oo laga dul qaadanayo waxaa siyaasi gaaya dhahaya DJ. Marka ninka cabirkiisa caadi u haya Valverde markuu uu banooniga dhag ka siisanayo way qaataa mitri intaasa ahay, okay haye waa laga kul qaatay.
War ani waa aamini waayaba, waxaa fiirsanaya wallahi in ay ciyaar caadi tahay iyo inuu Valverde waxaan sameynayo dhan mamar waxay la noqotay wax oo micnaha oo la aqbali karin camal xer macnaha waxaa gaar xitaa tan maxaa dhahay xitaa lama sugi karaan intaa ciyaarta kala imaanaysa macnaha inaa half time one of the few times waaye oo intaan ciyaaro inaan ka sheekeeyay Facebook aan u furtay inaan half time ciyaar marayso inaan macnaha video duubo xitaa ma dhacda inta badan. Kan waa aamin waaya macnaha Valverde. Haddana waxyaabahan oo kale waxaa ka filinaysa maaha moogta. Hadda maanta ciyaarta Haaland ku jiro oo kale, Haaland hat-trick dhalinaya oo kale macquul waaye, waxweyn ku noqonayso. Vinicius koron ku jiro oo kale hat-trick dhaliyo oo kale, Mbappe hadduu joogi lahaa oo kale.
Laakiin Valverde, out of all people oo garoonka ku jiray, haddana goolasha oo dhan leeyahay gool nooc kale egin. Hadda gool koowaad uu sheegayo oo kale, isloo bortieriga xataa duu qalad ku lahaa. Tii labaad ma arag si uu dhamaystira, bidixda u raacsiinayo gool intuu qaatay geeskan, haddana uu ka dhigay angalka. Midda ugu dambaysa hadda waa tan hadda uu ka sheekeynayo Shamaaq oo ninka cabirkiisa gool laga kor qaaday, asoo inaa isku haysta geey waa kusoo gala camal, ani gool meel mii geynaysa camal dhag lee laga siiyey aniga ma soo ordaysaa. One of the best performance intaadan gelimaali xitaa tan hadda waxaan dhihi karnaa umaleynayaa bandhigyada ugu fiicnaa taariikhda Champions League aan arka waa ani micnaha, because of half time hat-trick ah, Bernabeu la joogo, kabtanka Real Madrid aad tahay, xaaladaada kooxda ay ku adag tahay, bandhig noocaas inaad samaysid waxaa waaye lama ilaabaan noqon doontaa wallah.
Weliba goolasha wuxuu macnaha wuxuu la ku xiray ninkii Doku ahaa, macnaha se aad u caawinaya Arnold. Ku soco, Maliboy.
Hadalkaas waxaa kusii xoojinaya Ibrahim Carab. Horta Valverde sheeko waxaa jirta story ah markuu yaraay. Ibrahim Carab wuu neceb yahay tan, laakiin aniga asaga xabadaas kaga midnaa ka jirno. Dream wax la ma fahamta adi? Asoo 4 sano jiro riyooda, ma fahamta? Wuu soo kacay, waa true story qoran waayo. Wuu soo kacay, wuxuu dhahay hooyadiisa, wuxuu ku dhahay, "Hooy, waxaa ku riyooday aniga oo stadium joogo oo koox finaanad cad wadato u dheela oo maxaa la dhahaa dadkii dhan ii istaagsan yihiin oo ii saxbinayaan," ma fahan? Adyarkii academy la geeyey, football tagay, waa soo socda. Haddana riyadii 12 sano markuu jiro mar labaad oo yani sidoo kale habeen u seexdo soo kacay markaa, laakiin waxaa u soo warmatay inay kooxda eed Real Madrid. 18 sano markuu jirana waa la keenay meeshii. Caawadan riyadii waa rumowdo, waa aragto, waa xalay, waa ninki waa loo istaago, waa loo saxbiyey. So sometimes waxyaabaha way iska keenaan, waa fahansantahay riyadeeda Arsenal oo dhinac kale.
Laakiin intay iska keenaan, intay qaadantaa badan laakiin.
Waxaa kaloo xusid badan yarkaan Thiago Pitarch maa lahaa, asoo laba kulan la dheelay in kulan saas oo macnaha magnitude u weyn lagu soo aamino, weliba bandhigiisa aad u fiicnaa, inkastoo gool oo markii dambe laga dhalay rabo, laakiin sidiisa kale deep lying playmaker oo ah xoogaa xasilooni waxaa malaysaa inuu oo dhexda macnaha uu kusoo kordhiyo Real Madrid. Marka waxyaabahan oo kale ninkan Arbeloa akademiyada waa la shaqeeyey, faa'iidooyinkan ay leedahay oo kale inuu ilmahan aamino naftigeeda ma isdhihi kartaa wax oo Arbeloa naftigiisa macallin kale oo adkaa leed maa nin xilligan inuu saan u aamino?
Ha, yani waxaa caawinaysa masaad sheegaysid inuu marka hore kooxdii hoose oo Real Madrid uu ka shaqayn jiray already. Marka ciyaartoyda ma yaqaanaa. Hadda mid kale xitaa waxaa jira mar uu ciyaarsiiyey oo duba ka ciyaaraya jiray, maalin kale mid kale oo left back uu keenay. Already ciyaartoyda dad uu yaqaano waayo, tayadooda uu ogyahay, waxay samayn karaan uu ogyahay. Keliya marka waxay u baahan yihiin nimanka in la aamino leeyahay. Haddii mar ogta ciyaaraanka inuu tayo leeyahay, inaa aamintid u baahan yahay ciyaaraan garoonka aad soo gelisid. Marka asiga intii uu sameeyey waa arki doonaa hadda waxaa waaye meeshaas haddii uu kasii socon karo idii kale.
Aaminaad keliya maaha haddee, composurekiisa markaa fiirisid, ciyaaryahanada qaarkood markay daa'ir yihiin garoomada lasoo geliyo qalqala ku furan. Yarkan waxyaabaha u sahlaya inuu meeshaan yimaado waxaa kamid ah composurekiisa, ball intelligencegiisa, position orientationkiisa, meeshuu garoonka ka taagan yahay, game awarenesskiisa, physicalitygiisa, ballka xataa markuu wato ball drivingkiisa, passeskiisa oo ah passes inta badan aa umalaysa inay saxan yihiin. Marka waxyaaba badan ani ahaanteed waxaa isleeyahay macallinkii oo qualitygiisa soo arko, kalsoonidii u muujiyey iyo asagii oo fursaddii la siiyey ka faa'iidaystay. Marka baan dhihi karaa yani meesha waa lagu camcamina academy ahaan, yani waa mutaysta booska, ma fahanta, quality ahaan.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan idinku weydiiyey Real oo ku saabsan lugta labaad. Ninkii Mbappe hadda waxaa la filaya inuu soo laaban doono oo hadda training kusoo laaban lahay. Lugta labaad maxaa qabtiin in Mbappe uu kusoo bilaabo mise shaxdiisa hadda inuu kusoo gala mise shaxdiisa inuu wax ka bedela miya, maadaama Pep Guardiola wax kale inuu xasaasi tijaabiyo laga yaabo? Maxaa is leedihiin idinka? Macnaha waxaa maaminsantihi alaabtii ah wax aan jabneen tataabanin oo sideeda ha kusoo gala, mase Mbappe nin laga maarmo ma ahane, maadaama world class uu yahay, in kulankaas uu soo bilaabo?
Markay tahay "Don't fix what's not broken", Mbappe ma ku jiro, asagoo ka baxsiya equationkaas. Mbappe fit hadduu yahay garoonka inuu kusoo bilaabo waay.
Yes, waxbay dhamaa saa hadda uu sameeyey lagu samayn karaa. Ibrahim Diaz meeshuu ciyaaraya Mbappe galaya, waa big deal maaha.
Laakiin raacashadaas iyo waxaas ma jiraysa baana banoonigan soo degaya iyo waxaas oo kale.
Hadda camal raacasho ma u baahninba. Man City ayagaa banooni soo raacsanaya, gooli soo raacsanaya, spacekay soo baneeyaan in laga faa'iidaysto le u baahan tahay Real hadda.
Ani fikir waxaa Mbappe haddii lagu soo bilaabo kulankaas, Mbappe haddii lagu soo bilaabo, remontada la sheegaa runay noqonay. Ani fikir noocaasa qabaa.
No, ani ma u maleynayo. Waxaa waaye nimankan ya may horta mandaanta waa dhici kartaa football tii hadaayo kale mucjiso kale waaye, ayada laftirkeeda tii Chelsea waaye.
Sababtoo ah Brahim Diaz.
Saddex gool haddii dhaliyaan, haddii ma saddex gool dhaliyaan, xitaa Real inay gool dhalinaysa taas yaa diidaya.
Maya, hadda maxay ku faa'iiday Real Madrid? Waxay ku faa'iiday as a team, team work gameka u dheeshay.
Hal qof kaliya ahaa loo ogolaaday inuu sii
Haa, Vini bisa loo ogolaay inuu space iyo free iska helo. Inta kale Brahim Diaz oo kale, bismillaahi raxmaan, weligii ma arkin ciyaaryahan. Wuxuu isoo xasuusiyey Carlos Tevez, every ball ku ordaya, every ball. Marka booskaasoo kale meesha way ka baxay. Vini maa tii kuu sameyna ma kuu sameynayo, Mbappe maa kuu sameyna ma kuu sameynayo. Marka yani question kama taagna yani qualitygooda weerarka oo kale, laakiin team work oo kale, Man City oo kale, spacekaas oo kale haddaa isku siida laba nin kaa maqan tahay, inta kale waa kula dheeshay. Counter attack waa ku heli kartaa, gool waa ka dhali kartaa, laakiin adigana vulnerable aa noqonaya, ma fahamtay?
Midda kale.
Su-aashaan su-aal kale waxaa ka dhalanaysa at some point in Real Madrid labadan nin siiba Vinicius inay sida alaabta ka dhacdo kale PSG oo markuu tagay Luis Enrique inay sameeyaan way ku khasbanaan doonaan, because maalin walba doodaana taagnaanaysa dee.
Ama big game kale waa laga yaabaa inay saameeyaan.
Mbappe iyo dhelitaankiisa inuu soo laaban doono, soo bilaaban doono iyo haddaan ka tagno Man City u laabano, ninka Haaland ah maxaa ku dhacay?
New Haaland 2026-da si loo galay laba gool oo Bembele keliya u dhaliyay. Haddana waxaa ka daran goolasha, waxaa ka daran bandhiga aad u liitaa. Waxaa lagu leeyahay awal ma dhici jirin Haaland inuu soo galo oo shuud la'aan oo baxa. Hadda alaabta iyo kor seasonka haysato kale haysato hadda kulmadii ugu dambeysay. Waxaa lagu leeyahay laba kulan oo kulan ka midna 90 dheele, kulankan 82 daqiiqo dheele, on target iska dhaaf, xitaa shoot xitaa ma tuurin ciyaarta. Wuxuu ahaa wax shoot.
Iyo roolku la qabsan la yahay haddaay waxaa video laga sameeyey oo tactical video daawanaya, even xataa inuu dhaliyo iska dhaafa, xataa boos qaadashadii uu sameyn jiray markay kubadaha ay imaanayaan xataa hadda ma sameeyo, oo kubadaha ma awal positioningkiisa wax kaloo ahaan jiray mogtahay. Hadda ma ogo macnaha qofkii booskaas aadayo, qof kale ma ku haleynaa, ma ogi. Marka more like waxaa isleeyahay formationkana aad u saameeyey oo
Okay, tan xilligan hadda xilli ciyaareedkan maybe intan dambe xitaa haddii la xitaa formationkan saameynayo, laakiin wax hadda la imaanayo maaha. Xilli ciyaareedka hore markaa ku laabatid Haaland second half seasonka ama qaybta labaad seasonka dhan eber u ahaa micnaha. Xilli ciyaareedka hore markaa ku laabatid Premier League qaybta hore xilli ciyaareedka wuxuu dhaliyay 16 gool dhaliyay, qaybta labaad wuxuu dhaliyay 7 gool dhaliyay. Half xitaa ma gaarsiin qaybta hore intuu dhaliyay mid ah. Hadda xilli ciyaareedkan sidii ku socdaa, qaybta hore 15 gool dhaliyay, qaybta hadda dambane oo hadda yartaan weli wax ka dhiman yihiin lix gool uu maraya. Marka already 2 sano isku xigto san dhaceysa waay, oo markii la gaaro bilowgiinu aad u fiican yahay, gadaal markii la imaadana hoos u dhacay. Su-aashaan aad
Dhaawac wuu jira umaleyna, dhaawac dhabarkaa jira umaleyna.
Sanadka hore, haa, sanadka hore dhaawac jiraa.
I don't know. Marka waxa hadda dhaawaca xataa haddii la dhahay hadda hal dhaawacan kulankan hadda sanadkan dhaawac wala maqnaa, hal kulan la maqnaa, one game la maqnaa, kulanka Leeds oo maqnaa, ciyaarta kligta waa joogay. Marka maanta la dhahay dhaawac xitaa saameyn weyn oo yeeshto ninkan dib way u dhigtay xitaa ma ah. Sanadka hore sidoo kale saasaa dhacday. Marka anigana waa fahmi waaya sababta keenaysa in micnaha uu isbedelka noocaas hal mar ugu dhaco, bilowgana uu khatar zaa'id u yahay, dhamaadkana uu xoogaa xoogaa ma xitaa aad hoos uu soo dhaco.
Caqabada kale oo Pep Guardiola haysana waxaa ka mid mataqaanaa hadda kulankii Nottingham Forest waa daawanaya, kulankan waa daawanaya. Nin superstar waa mar walba waxaa ka filaysaa, haddana garoonka ku haysaa khasaare leh waaye. Hadda markaa u fiirisid labada kulanba, kulankii Nottingham Forest Marmoush doo keeni lahaa oo inaha ninkaas bedel lahaa, waxaa laga yaabi lahaa ciyaartaas natiijo ka duwan inay imaan lahayd, oo because kulankaas oo dhan garoonka wuxuu ka ahaa oo iska joogi leh. Kulankan sidoo kale 82 daqiiqa Marmoush la keenay. Marka naftigiisa Pep Guardiola go'aan adag inuu qaadi leeyahay muku adag tahay, maadaama oo ninkan asagoo ka liidato ujeedo 90 in lagu haynayo kale.
Go'aan adag ma la qaadan kara, waa hadda ag sheekeynayn oo kale waa. Mbappe hadduu fit yahay Mbappe wuu ciyaaraya, Haaland hadduu fit yahay Haaland wuu ciyaaraa micnaha. Waxa kala samayn karti mala choice kale ma lihid ay.
Waa ku qasban tahay.
Kulankii xalay meelaa ka arkayay, inkastoo informationka aan iska hubin, waxaa maleeyahay asagana hal touch moo taabtay.
Toban mar taabtay.
Oo taabtay, saddex baas oo sameeyey.
Boxka oo Real hamra buu taabtay 80 daqiiqo.
Ah, boxka ka wada, boxka.
Si guud 10 mar oo taabtay. Waxaan laakiin waxaad bilaabanaya maade xitaa Haaland maanta kacsanaa oo saddex gool xitaa dhali jiray, taabashiisa si mudnaan jiray. Hadda Haaland maanta waxa lagu eedeynaya booni muxuu taabaweysi iyo dad maxaa uu gambi weys ma ahaba. Markuu xitaa 50 gool dhalinaya booni.
Ninkan adduunka horta wuxuu ugu jecel yahay, adduunka wuxuu ugu jecel yahay criticismka iyo marka laga hadlo, markii lagu hadlin saaxiib saxa iskaga jiifo, khatar waa faraha ka qaada, fahad.
Waa soo kacada niyo, laakiin horta mid waa jirtaayo hadda shan maqnadee waa soo qaaday waxyaabaha uu khatar ku ahaa.
Seasonka hore waa tii la eedeeyey, haddana sanadkan bilowgiis waa tii soo kacay, uu dhahay xitaa marka qaar wareysiyo bixiy waxaa jirta uu dhahay dadka they kind of noted me camal oo dhahay, ani marka jawaabaan siinayaa. Hadda marka sanadka hore bilowgii dhamaadka sidoo ahaa haddana ku laabtay, haddana marka inaa cayna miyaas oo soo kaca haddana.
In laga hadlo waayo no aan dhexdaas markii waxay eedno oo Alexander Isak iyo waxaa soo qaqaaday iyo oo ka xanaaqay. Maxaa dhahday islo waraa wadee?
Macnaha waxaa ka wadaa boonti hadda aad soo qaad waxay tahay kubado badan hadda xal waxaa jirta laba jeer oo back postiga kubad lasoo dhigo oo macnaha positionkiisa ka maqnaa oo iska martay meesha alaabo khatar ku ahaa waay taabashadaas oo kale near postiga back postiga inuu yimaado.
Daawanaya waxaa la dhahaa ma ogaba macnaha qofka asaga maa laga rabaa inuu meesha tago, roolko si fiican uu fahmi la'yahay, way ku cusub taalla laba striker inuu dheelo.
Sidoo kalena daayin su-aashan dadaa weydiiyey ani Facebookia soo dhigay, dadka qaar waxay leeyihiin ninkan marka horeba fiila la xariisnaan jirtay, fiiladii marka haddii laga gooyo saan loo noqonaya micnaha mar walba asaga.
Laakiin midda jirta half seasonkan ba qaybtii hore fiilo ma jirin, half jaanisyo badan dhalin meeqa seasonkan Man City kulan badan oo gobr intaa u dhigtay ayadoo asan jaanis jirin asaa macnaha out of nowhere goolka dhalinaya. Soo marka half jaanisyadii hadda mararka qaarkii waxaa jirta half jaanis ka dhaafay positionadu inuu tagle ahba, taas naftigeeda wax ma la dhihi karaa, fiilo ma la dhihi karaa?
Mid kalena waa jirtaa dee Haaland mid
Idin daaya micnaha sababta inay sheegtiin, aniga waa cilmigii way dhaafsatan.
Ana waxaa sidee deel iyo muxuu leeyahay waa sidee?
Ani waxaa qaba ninkaas yaa laga hadli baan ugu soo kicinina farax laga.
Mayneo ani ahaanteyda markaa Haaland u fiirsatid, Haaland markaa u fiirsatid seasonka halfkiisa dambe mar walba waa liitaa markii laga reebo season season mar walba saas waa asaga. Inta badan seasonka bilowgiisu fiican yahay, seasonka intiisa dambe waa liitaa.
Sidaas micnaha hadda wax isweydiinaysa sababta maxay tahay? Haa.
Ha, sababtaas niyahow ani waa fahmi lahaa.
Hadda 4 sano joogaa Man City, ana daadi baa u laabtay korkiisa soo fiiriyey, 4 sano joogaa Man City, labadii sano hore waa fiicnaa. Sanadkii koowaad 2023 imaanayay 20 gool camal u dhaliyey qaybta hore, qaybta dambaana wuxuu dhaliyey 16 gool camal u dhaliyey, waa tii 36 gool Premier League uu ku qaaday. Sanadku ciyaar 2004 Man City horyaalka Premier League waa tii ay qaadayeen, 14 miyaa uu hore ka dhaliyey, gadaalna wuxuu ka dhaliyey 11 camal, waa iska daba dhabay haddana okay ahaa. Laakiin sanadka hore iyo kan farqi weyn aa u dhexeeya micnaha intuu halfka uu hore uu ka dhaliyo halfka dambe halfkii xitaa ma gaarsiinaya. Sanadka hore 16 gool halfka hore dhaliyay Premier League, qaybta dambe haddana wuxuu dhaliyay keliya 7 gool u dhaliyay, halfkii xitaa ma gaarsiin. Hadda sidoo ku socdaa 15 gool qaybta hore dhaliyay, qaybtan hadda 6 gool u maraya. Marka 2 sano isku xigta in saas imaado, I don't know waxa keenaya. Marka waa ka gudbaynaa.
Kulankaas West Ham.
Qabiilayaasha markaan tan jawaab oo keeni waayeen idinka jawaab sugana.
West Ham markaa dhahday Summerfield ka maqan waa ka niijo walaahi. Anu waxaan isdhahay hadda Tottenham aa loo
Man City iyo Real Madrid xitaa ciyaarta oo ciyaaraya LG maadaama Real Madrid ka sheekeen.
Saadaalinta laba kulan saadaalintooda.
Ani
Labada dad raacsada 3-1 iyo qad 3-1.
Labada 3-1. Okay, Real Madrid waxay ciyaarayaan LG la ciyaarayaan koox la haddana socon.
Home horta Real Elche home.
Real home.
Oli shantii gool ugu
LG weliba oo kooxda kaalinta midbaad ku jirto waa horyaalka La Liga macnaha.
Carabeysa no.
Horta Elche eed wixii oo ku Barcelona ma eed mise Real horta kulan hore?
Kulanka hore qabteen baanta 2-2.
Ani waxaa ii qaadaa 2-1 oo West Ham iyo xaggo 2-1 ii qaad, 2-1, 2-1.
2-1 West Ham.
May 2-1 oo waxaa ka wadaa Man City ee badinaysa, may 2-1 West, sorry, macnaha Serbia ii wataa miya?
Ninka maanta waaba geesiga u weynaa noqonaa isdhexaaya.
Ay, Summerfield hadduu joogi lahaa waa qaadan lahaa like 2-1.
Tobankaaga saddexaad abuuraysaa.
Ya.
Tobankaaga saddexaad abuuraysaa.
Macquul macquul.
Haddaa labada haddaa qaataa.
Ah.
Meeshaasa ku simi rabaa no.
Ya.
Meeshaasa ku ekeen rabaa.
2-1 Man City, aniga 2-1 Man City aa wataa iyo 2-0 Real.
Miila soo gashay.
Wala.
Aniga 2-0 Real Madrid waa la qabaa Ibrahim. Meeshaan waxaa yahay
Bareej ma ku muuqataa maali bareej kulankan?
Ma West Ham?
Ah.
Haddeeba City bareejo la gasho season inta ka dhimanba in laga badinaa u saadaalino 4-1.
4-1 macquul waay. Man City West Ham mar walba gool badan kaga badisaa.
Hadda weliba Man City soo daaleen, hadda kulanka Champions League sugaya, haddana nimanka Man City dhexda ay ku jiraan, Serie B ka carooyin, Macquul waa in ciyaarta bareejo la geliyo Man City.
Kulankaas crunch waa, walaa crunch game waa.
Aad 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 u badan tahay. No narrow win ama siyaa 1-0 ama siyaa.
1-0.
Sababta markaas ka dhuftay ma dib u laabatay.
Ma isqarxi, ma isqarxi, isqarxi, bareejo qaado.
Iso bareejo qaadano.
Isqarxi, isqarxi.
Dhegeyso, anaa 2-1 kii ugu batay, anaa 1-0 anaa qaadanayo, 1-0 anaa igu batay, 2-1 ka igu batay, marka 1-0 aa qaadanaya oo Man City.
Niyo, ani ma bedeli karaa?
Isqarxisay leedahay.
Ma bedeli karaa? 4-1 aa dhaa, 4-0 iga dhig.
4-0, okay.